Illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Baryaan kala maqnaynay bulsho yahay, ma nabadba? Baryahan waa yara mashquulsanaa, axwaale aniga ii gooni aan ku mashquulsanaa, laakiin haddaan soo noqday. Soo dhawaada dhammaantiin ku xira idaacadda Difaac Qaran. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad oo ah guulaha qarankeenu gaaray 160 sano kadib, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay la wareegaan ama ay ku filnaadaan ammaanka isha bilicda madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo ah muraayadii dalka. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxdii ka soo shaqaysay. Sidoo kale waxaan uga hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliyeed maanta in Rudi Nyumbani Yako inaenda wapi, Kukuye, askari Kukuya ah, askari Amxaar ah, askari Ugandhays ah, inuusan maanta albaabka hore madaxtooyada uusan kaa celinayn, uusan joogin. Maantana ay amnigii qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyo amnigoodii ay la wareegeen wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maxayse ku timid? Waxay ku timid dadaal dheer oo hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Awal ciidan waa jiray, ciidan waa joogay, ciidan la-aan ma jirin. Maxaa ciidamada qaranka Soomaaliya awal loogu aamini waayey amniga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka loogu aamini waaye? Sababta jirta waxay ahayd in ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan hufnayn oo aan laysku hallayn karin, kan Shabaabka ah, kan Shabaabka u shaqeeyo, kan liitaha ah, kan qabiiliga ah, intaba aan la kala ogeyn. Bacda shidda wa tacab, dadaal dheer u bixiyey taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed ama hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo kala hufay oo shaandhamiir u qaatay oo shaandheeyey kii Shabaab soo saaray, kii caadigaa soo saaray, ciidankii kala saaray, shaandheeyey, wakti iyo juhdi geliyey. Waxaa suurto gashay maanta in la yidhaahdo: "Rudi Nyumbani Yako, this is Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed weeye. Adiguna orod ilaali Uhuru Kenyatta, adiguna orod ilaali Yoweri Museveni." Guulaha qarankeenu gaaray ciyaar ma aha. Mahad Salaad waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, inaad shaqo fiican qarankan u qabatay ayaan aaminsannahay. Qofka keliya dowladdan ka shaqeeya amnigeedina adigu tahaan aaminsanahay anigu. Qof kastoo Soomaalina waa aaminsan yahay. Xasilintii caasimadda, shaandhayntii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab aad ka saartay. Waxaa hadda jeelka magaalada Muqdisho ku jiro saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, alifley, kuwana waa carareen. Intaba Al-Shabaab bay u shaqaynayeen. Maryaa madaxdeennii baa Al-Shabaab gaariga ku waday. Guddoomiyaha baarlamanka, ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, darawalkiisii Al-Shabaab buu ahaa. Saraakiil baa fakaraysay oo Al-Shabaab u gelaysay. Waxaasoo dhan kala shaandhayn ka bacdi, hadda dadkii labaa loo kala saaray. Wixii Shabaabna Shabaab bay aadeen, waxna waa xiran yihiin, iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Taasaa sahashay. Waxaan leenahay Mahad Salaad, sulito sulito, gacan baan kuu taagnay. Shaqo fiican baad qarankaa u qabatay. Qofkii qabiil iyo cadiifad haysa asay u taallaa, laakiin shaqo fiican oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u ah ayaad qaranka Soomaaliyeed u qabataan leenahay. Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Aad baad u mahadsan tahay. Halkaa Mahad Salaad iyo waxaan kaga gudbayaa shaqadii qaranka u qabtay iyo in maanta aan soo gaarno in madaxtooyadeeni qaranka Soomaaliyeed ceebtiina saarneed muddada, in madaxweynaheeni qaranka Soomaaliyeed askar Afrikaan ay waardiinayso, in maanta wiilal Soomaaliyeed ay waardiinayaan amniga guud ee qaranka, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka ay la wareegeen. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay baan leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, taliye Sulito. Hore inoo wad. Waxaan rabaa dad la marin habaabiyey, la wareeriyey, la jaheeyey. Hadda ka hor maalin aan anigu soo hadlayay oo aan lahaa: "War waxaan Qaatumaa la ictiraafayay, waa waray birmada Xasan Shiikh." Garaadkii xagga ka hadlay, garaadkii Jamac Siyaad, muxuu ahaa, ina Garaad Ismaaciil xagga ka hadlay: "Xasan Farmaajo inoo qaban waayo, Xasan inoo qabtay, xababababa dowlad baynu hadlay, dal fadhiya fadhiya, calankii buu qaada, Xamar geeyey, waana la ictiraafay." Waa waxaas oo dhan waxaan waa ogeyn annaga behind the scene. Markaan hadalna waxaa dhahayseen Qaatimo ka soo horjeeda. Maxaan ku diidaya niman tolkeena maadarada oo Daarood Ismaaciil oo wax helay? Maxaan ku diidaya? Laakiin waxa soo socdaan ogeyn. Adduunka waxbaa la kala gataa. Danta laga lahaa maxay ahayd? Dowladda federaalka maxay ka danta laga lahayd maxay ahayd? In faqi lagu soo diray, in la hadlo, in la yidhahdo masalan, waxaasoo dhan maxay ahayd? Anaa idin caddaynaya, Xamse shaqo kuma lahayn. Xamse waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dee la cataafay. Dee Dhulbahantaas iska waa iska waalayihin mogta. Lama rabo waxaasoo dhan. Inaad fahantaan rabaa. Siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Hadda iyo dan marka danti lalahaa maxay ahayd? Laba asbaabood bay ahayd. Kow, in maxaabiista aad haysaan ee ugu horreeya taliya Faysal Cabdi Bootaan inaad soo wareejisaan. Lamber labo, in Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad dowladda ku ah lagu biyo dhiijiyo. Already labadii waa la gaaray. Marka ciyaaraha in aad ka qayb gashaan waxay ku xidhan tahay inaad soo dhiibtaan taliyaha ciidanka Somaliland ka xidhan iyo maxaabiista inaad wareejisaan. Lamber labo, in aad ii sheeg Puntland lagu BDG. Okay, Puntland maxaa looga baahan yahay hadda? Waa la BDG already. Puntland already dowladda federaalka musharax ay wadataa yaa guulaysanayo, waana Abshir Huruuse, madaxweynaha soo socdo, wiilka Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ah. Already Puntland wax looga baahanya male. Siciid futada dhulka loogu dhuftay. Ma jirto marka wax baahi wax ladiin haysto ma jirto, wax ciyaaraha uga sii qayb gashaan ma jirto. Yaan lala goyn, yaan been la idiin sheegin. Dunidan kor baa laga maamulaa. Marka waxaan kula talinayaa nimankan Dhulbahantee, haddii dhayada la waayo ciirtu way dhadhantaa. Haddii dhayada la waayo ciirtu way dhadhantaa. Qaatumo wax la yidhaahda ma soconaysee, candhaba waa xibine. War Puntlandtan yartaa haddii aad Somaliland ka soo tagteen, ayada yabyabta oo 17-kiina xildhibaan geysta oo doorashadaa ka qayb galo. Miduu gara Jaamac gala dagaalka u fadhiya Garow. Haddii dhayda la waayo ciirtu way dhadhantaa. Dowlado waaweyn baa hawshan ku jiro, waa la isu dhaartay, been idiinma sheegayo, si toosaa la iskugu dhaartay. Xasanna digniin baa la siiyey, Siciidana digniin baa la siiyey. Soomaaliya qorshaha ay dowladaha waaweyn ka rabaan anaa hadda idiin sheegaya, dhegeysta. Confederal baa laga rabaa Soomaaliya, waa jidka tubta loo wado waaye. Dowlado waaweyn baa waxaan wato waqooyi iyo Soomaali, waqooyi iyo koonfur oo laba dowladood ah, laba state ah, laba maamul goboleed ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo socdaa. Waana qorshe annagu aan wadana maaha, qorshe dowlado waaweyn wataan wey. Laakiin haddii sidii iska laab la kacdo oo sida carruurta u hadasho oo meelaha soo istaagto oo waxaa doonta aad tiraahdo oo anaga dee waa dowlad maamulkii baan ka qayb gelnaa, waxaa ma socoto. Dowladda waxaa ma shaqayso. Siciidana digniin baa la siiyey markii loogu tagay meesha la yihahdo Garow oo safiirka Ingiriis ku tagay. Wuxuu ku baryaatamay isi inta doorashada dhacayso. Garaadada Xamar bay tageen, beesha caalamka la kulmin, waa runtaa loo sheegay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo marka Somaliland political way ku guulaysatay, siyaasad ahaan caalamka way ka gaday, way ku guulaysatay, laakiin military ahaan baa loo jabiyey. Qaatumo military ahaan waa ku guulaysatay, laakiin siyaasad ahaan bay u jabtay. Intaan ku qanacsaan ila annagu falanqeeyaana, cid nooma shaqeyne. Qaatumo military ahaan bay ku guulaysatay, laakiin siyaasad ahaan way u jabtay. Qaridaanna waa kala xirnayd, Qaadul Axmar bay ahayd, meel la dhaafi kara ma ahayn meesha loo socdo. Laablakac iyo buraankii waa soo gabagaboobay. Hadda iyo dan marka talada aan bixinaya waxay tahay, haddii dhayda la waayo ciirtu way dhadhantaa. War Puntland candhaba waa xibine, Puntlandtaas yarta ah ee Tolkiin joogo ee ka qayb gala. War ciyaarihii dee waa noola diiday oo Xasan Sheekh ma aha. Fiiri, haddii adinku marka hore Puntland baad ilma adeeradiin ahaa, Xasan iyo Puntland waa isku dhaceen, maxaa ka doonteen? Ilan Puntland ciyaaraha kama qayb gelaya tiri, maxaa ka doonteen? Soo fudeed ma aha. Waxaan leenahay marka siyaasadda barashay u baahan tahay. Gaay Deeshaan dheel weyn waaye. Siyaasaddu barashay u baahan tahay, isdhexyaac is orod ma ahan. 36 sanaan ka shaqaynayna waxaan siyaasadda abla ablaynaynay, meesha u socotaan mataqaana ciriqeeda aan garanaynay. Laakiin haddii aadan mar ciriqeeda garanayn, waxaagun laablakac yihiin. Waxaa hadda dhacay wax ka weyn baa dhacayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Maantaan soo noqdo barnaamijka shaargareeya.